Ragga qaarowna waxa weeye ee xoolaha sii kaxee. Ragga qaarowna waxa weeye ragga iyo ciidanka ku hadh. Waxaa la yidhi ninkii fulayga ahaa baa lagu yidhi ragga iyo ciidanka ku hadh. Hew iyo xabadda. Hareeruhu eegay, markaasuu in adeer ma dhammaysay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi war in adeer mar haddaa aniga ciidan bay bidanoo tagaan ragga ku hadh. Wallaahi inaan waxba idin oo le aan isdhiibnaba intaanan anna ragga ku hadhin oo aanan dhiman. Yaa haddaa ilmaada reer ninkaygaa aweydeyna fulayga ahaa haddaad tirahdeen ragga ku hadh, wallaahi inaan markii horeba dagaal idinku jirin, inaadan aan isdhiibnaba baan ku talin lahaa. Marka anigu waxaan idin odhan lahaa, war dilka carruurta Habar Jeclo iyo dadka maatada ee hurdaba waa idin fudud yahay. Headheene niman baa la yidhi Ceergaabo inta dadkii shacabkaa hubkii laga qaaday baa reer hubkii loo reebay oo la yidhi haddaba adeegta annagaa hubkii ka qaadnay Habar Jecle, adeegta haddaba burahan dahabkaa iyo ku ruwaxa baacbaacsada dadka. Haddaba ilmaade reyaal, madaxweynihii ninkii aynu dooranay Baytrilow wuxuu taagan yahay, war mar haddaa aniga dagaal isoo bideen aan isdhiibnaba, aan isdhiibnaba, ma garanaysa? Marka Isaaqoo waxaan idin odhan lahaa annagii Dhulbahante, bal ordoo idinku dee haddaba fahma. Annagu markii aanu ninkaa waalana qoriga sita markii aanu la baaxaadegaynay, weydinkii waxa weeye nikhnikhdaa lahaa dagaalkaanu ka tashanayna, dagaalkaa dani kuma jirto, dagaalkaa hilib baa ka wanaagsan. Nin walba waxa weeye kurusla'aan baa nagu dhacday, indhahaana xanuunay, waa idinkii waxaa lahaa. Bal haddaba ninkii waalaa ee aanu qoriga ku hor joognay, anagoo Hebar Jeclaa, ninkii waalaa aanu qoriga ku hor joognay waa kaasee dheenay, bal ama sidiisii isugu kaayay soo celiya oo kale oo soo noqda. Hooyadiin hiihdeedii iyo haahdeediiba was xaggaa Hargeysa nooga hiihilaysan yaa huhuwadii. War in 400 oo nin laga haysto oo waxa weeye halkaa muuqatay geeliisa u muuqato ciidankii qabsaday ay soo fadhiyaan oo niikinaya miyaad aragtay? Muxuu yidhi kii fulayga ahaa Cabdidheere? Muxuu yidhi Ciise Muuse kabiisa ka soo cararay? Muxuu yidhi diyaaradaanu keennay, bahalladii yaryaraa ciyaalka carwooyinka laga iibin jiray ee dhirirдii yarayde lagu ridi jiray ramuudka ayaa inta Dubay laga soo qaaday, store qolo Jiiniisa laga soo qaatay baa la yidhi diyaaradaanu keennay. Garoonkanay joogaan, garoonkan waxaa lagu ciyaaraa diyaaradaha. Bal hadda ka warran, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu nagu yidhi waxaan keenay diyaarado daroona. Waa been, waa bahladii Jiniiska oo carruurta hudheeladaa lagaga soo adeegtaa, bidsadaa lagu soo qaataa. Dhirr borgara GPR kaad ku xidhaysaa hudheelka aad uga baahantahay bidsado, hudheelkay ku hordegaysaa, kartoonka bidsadaa baa la soo saaraya. Dhirr waar Muqdisho haddaanu aadna, Muqdisho Soomaaliya oo dhan baa joogta, walaaladayaa jooga. Ninka keliya ee adkaha ah ee Isaaqee Hebar Jecle ee waxa weeye Soomaaliya 36 sannadood hor taagnaa waa aniga. Hadda haddaan tagana waxa weeye dagaalkii Soomaaliya lagula jiray wuu dhammaaday. Lacagta Turkigana waa in naloo soo furo wey iyo ta Iiraan. Annagiiba caqliga iyagii lagu ciyaaraya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi iyo saddexdii Ilaahay lagu dhaartay, maalinta aan ka dego anoo Hebar Jeclaha Xamar, Soomaali dambe oo iskhilaafaysaa inaanay jirin. Sidii Ismaaciil Calaa Abukar baan nin walba faylkaa mar, nin walba gaaweetaad leedahay, saddexda waqti baad wax cunaysaa. Waxaa weeye qof afar waqti wax cuni karaa ma jiro. Dadkana faylkaa hagla galo. Niqniqi ma jirto. Annagu waxaanu u dhaqaaqno waanu u dhaqaaqno, ma nihin dadka waxa weeye kuriska jeebka ku sitaa kamaandoos huuha Hargeysa huuha. Waa meelaan loo socon, meelaan laga socon. Wuxuu yidhi xadka waxaan ugu yimi, wuxuu yidhi xadka waxaan ugu yimi oog oo anigu oog dhaafi maayo, oog dhaafi maayo buu ku leeyahay. Halkanaan oog ba waa ninkii fulayga ahaa ee waxa ku soo gaadhay sakaraadka. Anigu tanaan ku yimi hooggaa iyo baas, meelaan u socdaa ma jirto. Xuduud baa jiray? Ma xuduud baa jiray? Yaa xuduudka halkuu yaallay? Xuduudka awalba Dhulbahantaa waxay nala wado Dhulbahantana niyo aan idinka qaliya laba idinku yidhaha miyaanay nagu odhan? War ma xuduud baynu haysanay? Meeye ninka Ingiriiska adigala hadlaysaa? Ingiriisku kan saw kanla kaluudh hala siibsaday shaah madow isagii baqaya maaha, Ruushka baqaya miyaanu hayn? Yaa ninba meel aanu lahayn ninuu calaamadiya kale anaa xuduudkiina idiin calaamadiya. Waa South Africa aada, bal inaad dab soo dhuusi weydaan. Xuduud baa naloo calaamadiyo, garac lagu dhal baa la yidhaahdaayo. Haddaba waa islaam buuran oo farcad ku cunaysa waxaa weeye Gebili.
Baa waxaa soo odhanaysa, waa la soo neebsanaya. Xuduud laydinma calaamadin, Habar Jeclaa laydiin soo calaamadiyay inaad daaqooda ku ciyaartaan, baa rabash gelisaan. Yaa xuduud laydiin haya idiin keenaya? Meynamadiinna waa kuwa halkaa masoo kaajaa kale, Dhulbahanta kale maa ka soo daysaan?